Waxaa habboon inaad joojisid jiljilaaca nolosha. Dad badan waxaa wax uga dheelay in ay aad iyo aad u jilicsan yihiin oo maro baati oo kale ay u nugul yihiin oo wax yarna ayna u dulqaadan karin, waxnana ayna qabsan karin. Mentality-ga iyo maskaxda iyo fikirka iyo waxa gudaha kaa ka guuxaya ayaa un ah waxa bannaankana kaaga dhaboobi doona. Haddii aadan gudahaas iska sixin oo gudaha aad ka jilicsan tahay, ogow, marna bannaanka kama adkaan kartid. Adayga bannaanka wuxuu reflection u yahay oo uu turjumaad ka bixinayaa qofka kan gudaha in uu yahay qof ka dhisan. Walidaalika murqaha aad horumarinaysid maalin walba, gym-ka aad aadaysid, waxyaabahaasoo dhan limit ayay leeyihiin, wax badanna kuuma tarayaan mar haddii inta ay kaa bugto. Si fiican u fikir. Hawdka waxaa jooga nin la yidhaahdo the king of the jungle, boqorka duurjoogta, libaaxa weeye. Weli ma isweydiisa firqiga u dhexeeya libaaxa iyo maroodiga? Waxaad ogaanaysaa libaaxu ma aha xayawaanka ugu xoogga badan ee jooga duurka. Waa laga xoog badan yahay, waa laga weyn yahay muuqaal ahaan, oo gerigaa aragtaa ka dheer oo ka lafa waaweyn, oo maroodigaa aragtaa intaa le. Laakiin firqiga u dhexeeya waxa weeye, marka libaaxu uu arko maroodi socda, already wuxuu ku fikirayaa quraacda iyo qadada iyo cashadii keed ka dhigtaa kan yaa dhinacaas uu fikiraa, halka maroodigu isagu uu ku fikiro: war sideed u baxsataa, xaggeed ku fakataa, speed nooceed ku bilowdaa marka ugu horreyso aad baxaysidba. Labadaasaa kala tagsiisa mooyee, maroodigu awoodda saaran haddii uu arki lahaa, gudahana uu uga darsan lahaa adaygaas iyo nugeylkii hadduu iska dhaafi lahaa, waxaa laga yaabi lahaa libaax iyo wax lamida inaynu usoo dhowaan lahayn. Adiga tii oo kale inay ku haysato soo suuragal maaha. Wax waliba adigoo haysta ayaad haddana inta ka bugtaa: amaan la qaban karin, amaan la samayn karin, amay dhacdaa, amay soo duntaa, armaan rafaadaa, armaan jabaa. Waa inta tiro ma lahan asxaabtayda ka mid ah ee shaqada ay joogaan oo ay ku bukaan oo ay ku jiran yihiin oo waxna aynan ku haysan, oo dhowrka boqol oo dollar ama dhowrka kun oo dollar ay ka helaan ka dhex bixila, sababtoo ah waxay aaminsan yihiin ama u malaynayaan haddii ay baxaan inay balaayo kale iyo halaag kale iyo wax kale la kulmi doonaan oo culaysa. Si fiican isaga fiiri, maskaxdaada ha shaqayso, mentality-gaaga iyo qaabkaa u fikiraysid si fiican intaa uga fikirtid. Ma maroodi baad rabtaa inaad noqotid oo mar walba qax ku jira, mise waxaad rabtaa inaad libaax noqotid oo maskaxdiisa ku fikiraysa mar waliba waxa kan sidii uu isaga badbaadin lahaa, uga shaqaysan lahaa, u cuni lahaa, waxna uga qabsan lahaa? Nolosha marka waa hawdkaasoo kale. Adiguna ama libaax baad noqoni ama waxaad noqonaysaa maroodiga, hadba midkaa doonatid. Waxaan xasuustaa qiso cajiib oo hadda ka hor igu dhacday. Maraykankan tegey, markaasaa raggii meesha igu soo dhoweeyey akhyaarta ahaa ayaa nin ka mid ah waxaan weydiiyey: nin, waxaan rabaa inaan waxbarashadeeda sii wato, jaamici baan ahay, waxaan rabaa masters iyo PhD wax lamid inaan qaato. Hadal uu yiri oo cajiiba oo Ilaahay hadda markaan soo xasuusto aan naxo oo aan israahda, nin, hadalkan dadka qaarkii haddii lagu dhihi lahaa showweyba dami lahaayeenba, ayuu yidhi. Nin wuxuu yidhi, intuu qosla wuxuu yidhi: "Maskiin baa tuu," yidhi. "Haye, meeshan Maraykan baa la yidhaahdaa, waa the world's biggest country," bababa waxbuu ii tiriyey. "Haye, dhowr cudur baa isugu kaa darsantay, markaasaad rabtaa inaad waxbarasho iyo aad sii aadid. War haddaad noloshaadii wax u heshid oo aad gaarigaada wadatid oo aad darawal noqotid oo aad meelahan ka shaqaysid maqaayadaha iyo nasiib baad leedahay. Cudurrada i haya waa maxay arni?" Wuxuu yidhi: "Number 1, Muslim baa tahay. Number 2, madow baa tahay. Number 3, faqiir baa tahay. Number 4, Soomaali baa tahay. Number 5, ajnabi baa tahay. Intaasoo cudur qof ay isugu darsameen ayaa tahay. Markaasa waxaa ka fikiraysaa master baan rabaa inaan diyaariyo iyo PhD iyo Maraykani. War kuwa indha buluuga ah ayaa tacbaan meeshan ku aniyo tartiibtaadu," yidhi. "Isdeji, ma fahamta horta meeshan innaga kaaga soo horreynay. You know what, aniga waxaan joogay 16 years," ayuu yidhi. "16 sano ayaan joogay." Waa gartay. Marka cagaha dhulka dhig, tartiibtaada waxoogaa shaqay, waxbaan kuu raadinaynaa. Marka don't worry. Aniga aad iyo aad baan ula naxay. Ilaahay mahadii, warkiisii ima gelin. Mindset-kayga lions mindset baan lahaa, mentality jihadii kalaan qaatay. Wax alla wixii aan rabayn Ilahay waa ii fududeeyey. Adiguna iska ilaali hede.